Marwo Faadumo Siciid oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa maanta dalka dib ugu soo laabatay, waxaanay ugu horeyn la taliye Faadumo Siciid ka hadashay safarkeeda.
Horta safarkaygu wuxuu ku saabsanaa booqasho aan soo booqanayay laamahayaga dibadda Maraykanka oon ilaa lix state aan ka maray, Canada oon laba state ka maray, shir caalamiya oo aan lanaga casuumay Germany oo ayna casuumeen xisbi xaakimka Germany ay mas-uulka ka tahay islaanta la yidhaaho Merkel, ra-iisul wasaaraha Germania. Runtii waxaanu kaga qayb galnay shirkaas 12 dal oo Afrika ah. Somaliland baa aniga oo xisbiga Wadani matalayaba maxaa ahayd uga qayb galay. Shir aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Waxaanu la kulannay oon habeenada la cashaynay baarlamaanka Germany. Habeenna waxaana casuumay wasiirka arrimaha dibadda oo xafiiska arrimaha dibadda casho noogu sameeyey. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u heer sarraysa.
Sidoo kalena Marwe Faadumo Siciid waxa ay ka hadashay inay han u leedahay u tartamidda hoggaanka sare ee xisbiga Waddani.
May, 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 may. Anuu maxaa ahayd, anuu madaxweyne inaan noqdono diyaar uma ihi, hanna kuma lihi meel kalena. Runtii anugu maxaa ahayd, sidaan mar horeba aanu sheegay, anugu siyaasadda ma ihi qof aad ugu heelan ama jecel. Sababta keliya ay gelisayna waxa weeyaan marxaladaha fara badan een arkay waddankayagii inuu ku jiro, waddan aan aad iyo aad u jecelahay, waddan dhiigayga aniga raacay, waddan aan jecelahay inaan mar uun aragno isagoo caalamka la tartarmayo, meel la isla taagaya. Waddankeenna iyo dhallinyaradeenna maalin kastaba tahriibaysa ee badda ku dhimanaysa, ee cidlada ku dhimanaysa, ee aanu qof kasta oo de dhiiglaba uu ka maxahayd xumaanayo. Waxaasoo dhan inaan joojinno, aynu waddankeennii warshadaheedii u samayno, aynu beeraheedii u samayno, aynu shaqo u abuurno, aynu dhallinyaradeenii mustaqbalkoodii dib u soo celinno, aqoonsigeennii helno. Cadaalad baa dad walba, qof walba deeqday. Aan cadaaladayadii, aan cadaaladii laynagu ogaa een hanaanka ku lahayn.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.